Oo Muuse iyo ina Kaahin la socda ayuu abti intaasoo rasaasa u soo qaaday. Bartu dhigina waan ogay. Waxaad daba yeelaysaan siyaasaddu amaah ma leh. Siyaasadna idiin sheegi maayo oo markay noqoto Isaaq, ay noqoto Habarawal, ee ay noqoto Ciise Muuse, nina idinkagama daba dhufto. Waxa lagu shaqaynayana in Cigaal baa qoray oo nin Ciise Muuse baa qoray oo Maxamed Ciise ah oo reer baa la ah. Waxaanu ninka ay ku shaqaynaya, waxaanu Muuse ku shaqaynaya. Marka halkay nimankaasi idinka eryanayaan, waayo ina Kaahin baan maalin ku idhi, war in adeerow, ma abtiyaasha baa lagu dira? Labadaydu habarwadaag baanu nahay annaga iyo ninka la yidhahda ina Kaahin, waanu isnaqaanaa Maxamed Kaahin. Haddii may fahanti, labadaba habarwadaag baanu nahay, labadaba Ciise Muuse la dhalay. Waxaan ku iri, war in adeerow, dee anigu naas maa shaqee, Ciise Muuse shir uma diideen, laakiin adigu masaasad baa shaqay, dee orod u tag intaad u tegayso. Dee waa kii u tegey. Isku soo wada duub, halkay ninkaasi idinka dilayaa waa rafadkii rifanaysay uun. Waxay ninkaa siyaasiga in Cigaal ay soo wada mareen wey. Marka waxa weeye abti, waan idinku soo dhaweynayaa. Siyaasadna waa taqaanaan, maantana barta raacdaan iyo halka kubadda kaga dhufataan iyo halka raacdaan iyo halka in dhigtaan uunbay bahashan dhigmataa. Eeg, utayaasha laguma haysto bahasha. Markay bahashu noqoto Isaaq, ay bahashu noqoto Habarawal, bahashu waxay fadhiisataa Ciise Muuse. Ninuuna diidin waa laandheere, laandheere dhalay. Waxay dhigaan waxaan la garanayn oo dhufle ah oo cashatuuro ah oo allaxalaxa oo hamuga. Dad Ciise Muuse doonayso baabunay. Hadda may fahanteen? Waan igaa kulay, war ummadda oo dhan baa sharaf iga mudan. Waan igaan kulay, qabiil kastaaba sharaf buu iga mudan yahay. Waan igaan haddana siyaasadayda wata, waan igaan qabiilnaba kuu caayina garo, taan watana anigaa wato og. May fahantay? Ninka Ciise Muusena waa sidaa, tiisa isagaa soo dhigaya. Ama Aadan Ciise ha noqdo, ama Maxamed Ciise ha noqdo, ama Darees Ciise ha noqdo, ama Abubakar Ciise ha noqdo. Abti, waan idinku soo dhaweynaya xisbigaa kusoo biirteen. Cabdiraxmaanna cidibadiiska markay xigto waa nin Muuse Cabdallaaho, idinkaaba Berbere wada dega, dadkana iskaga dhow. Isaaqa la sheegayo, Garxaaska la sheegayo, ummadda la sheegayo, ninka Muuse Cabdalle iyo ninka Ciise Muuse dadka iskagu dhow. Isaaq waa iskaga dhowdi, xidid iyo xigaal baatiin. Inta ninay geesiye aan aqaanay Muuse Cabdalle waxaa dhalay Ciise Muuse. Inta ninay Ciidagaleen aqaano waxaa dhalay Ciise Muuse. Inta ninay Garxajiseen aqaano waxaa dhalay Ciise Muuse. Laba reer raggay noo dhalaan lama kiciyaba. Inanta Ciise Muuse ninkay dhasho iyo inanta Ugaar Cumar ninkay dhasho, bal waa cilmi Ilaahuun baadhnay, annagaa baadhnay. Haddii ninkaa Ugaar Cumar dhalayn ma kacayaba, makhribka makhribkiisu kula dagaalamaya. Hadday inan Ciise Muuse dhashin, makhribka makhribkiisu Yuhuud oo dhan la dagaalka iyo dadkaba waynu wada leenaa. Ummadduna waa isku mid, dadkuna waa wada ehel iyo xidid iyo xigaal. Xukuumaddu waa xumaan kartaa, kooxda haysataana way xumaan kartaa. War Isaaqna wax iskuma hayo, Somalilandna wax iskuma hayso. Ee maamulkii loo dhiibay iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee ilaa Cigaal lahaa, ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur lahaa, ee ilaa Siiraaye lahaa, ee ilaa Daahiryaala lahaa, sidii waxu wadiin ayuunbay kooxdan la baydhayeen. Xumaan kale oo Habarawala iyo mid Garaxajisa iyo mid Isaaq isku hayo iyo mid aynu Samaroon ku hayno iyo mid aynu isku hayno iyo mid ay Somaliland isku hayso iyo mid Habar Jeclay naga dhexaysa iyo wax Habarawal iyo Garxajis ka dhexeeya iyo wax Habar Jeclay iyo Garxajis ka dhexeeya iyo wax Samaroon iyo Isaaq ka dhexeeya iyo wax Ciise iyo Isaaq ka dhexeeya, midnaba ma jire. Kooxdan meesha haysatuun baan la baydhay oo sidaa uu idinku qaldamaya idinka oo siyaasadaba baray oo wasiirka arrimaha gudaha u horreeyey u doortay ee siyaasadda soo dhexgeliyey Muuse, ee soo dhexgeliyey uu idiin leeyahay maxaad nagu kici weyday iyo guddoomiyaha Kulmiye ma gedaani iyo Ciise Muuse ma shira kara iyo oo xukuumadda idiin soo dirayo. Isagunbay aqoontiisa la noqotay uune dadka iyo ummadduba waana barta imanka ka gashaan ee ka laadaan. Anna waa idiin joogaa, waanan idin salaamaya. Halkaa abtiyaashii baan kaga tegaya, waanan idin salaamaya abti, idinka iyo abarwal oo dhan iyo ummadoo dhan. Taasi waa tii abtiyaashay. Dalka u dulqaata, siyaasaddan way kaga ridaysaan, idinkaa yaqaan. Niman in garanayana waa tiin bahasha in godka laydinka qaniinana niman yaqaana baa tiin. Kulmaya hadduu halkaa idinkaga qaniinay, barta kaga badinaysaan iyo barta ka qaniinaysaan iyo barta ka soo gelaysaan, nin idiin sheegayaba maihi oo abtiyaashii baa tiino. Ilaahay waa idin baray doota. Xusbigaa kusoo biirteen, waan idinku soo dhaweynayaa. Xidid iyo xigaal baynu nahayo, rag wada dhashay baynu nahayo, koox isku nici mayno.
Iskuna kala dhufan maaya. Nimanka meesha haystay, ninka Maxamed Kaahin la yidhaha iyo ninka Muuse Bixi la yidhaahna, ka diidaya Isaaq malaniga halkan waan soo qabanayaa, bal halkan isa soo taagayay, waa nimankii Burcad dagaalka ka riday ee Maxamed Ibraahim Cigaal baadhay ee ka riday Hargeysa ee Isaaq isku diray. Maantana iskuma diri karayaan. Ciise Muusena xukuumad Kulmiye la yidhahna wax ma yeesho, mid hore iyo mid dambena wax ma yeesho. Siyaasadana iyagunbaaba lagu yimaadaa. In faalka wuxuu yidhi Faaduma inaad haddaan faalka lay rogin, halka u rogaysaan iyo halka ka cashatuuraynaysaan anaa dee garanaye. Halkaa aad soo gasheen inaynu iskugu nimi iyo bartaynu ka gelaynaba waa iskugu imi naabti, waana idin salaamaya. Halka abtiyaashii baan kaga tegayaa. Dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allah dhaafo, khaatimadana abti Ilaahay khayr idinku khatimo, ceebtiinana Allah asturo. Waxaan bartan kala hadlayaa in Cabdimaalig qolada social media lagu soo daayey ee Cabdimaalig waxbuu soo waday, Cabdimaalig sidanuu soo waday. Ilaahay baan jeclayn dulmiga, Ilaahay baan jeclayn dulmiga. Warma ninka dameer daweeye iskama daa bilaaadanow, warma ninka bilaadan daweeye, warma ninka rag waalwaalan daweeye, warma ninka ummadda nabadeeda ka shaqeeya, Cabdimaalig oo kale ma noqdo argagixiso. Ilaahay baa qofka markuu abuuro ayuu naxariista u dhaliyaa. Saraakiisha ciidamada haysata ayaa kala naxariis badan, midibiduu noqdaa, midna nin naxariis lamuu noqdaa markuu xero galo, sidii Xuseen Dheere iyo Dhega Weynahan iyo Gaabuushkan Xasan Aadan iyo waxay odhan jireen iyo Daahir Caynaashe nin la odhan jiray iyo waxay odhan jireen reer Gabdoon ahaa, markay ciidanka u qudbadaynayaan, dhaawaca ha dilina, dumarkana ha dilina, maatidana ha dilina, caruurtana ha dilina, wixii dhaawacay qabataan biyana siiya soona qabtay. Waxaan ragganaa kala gubsan, ragga ayaa kala gubsan hadduu ciidan yahay iyo haddii kaleba. Midna waa inangubeydo jaanis helayo, waxaa laga yaabaa inuu inangubeydu dabeetana markuu jaanis kuga helo uu qori dabadii kula dhaco. Waa inangubeyd aan weligii ciidaqaba ah. Marka waxa weeye dadka halkan soo gelaya ama baraha bulshada soo gelayo, war cid kale lagama baqee, Ilaahay cadhadiisu iyo kugu dhicin. Qof islaama lama dulmo, waxaanad markhaati u haynan lama sheego, waxaanad dulmi haynan lama sheego, waxaanad indhaha ku arkaynan lama sheego. Qofkana ma qiyaasi, annaga maydna qiyaasi kartaa imanka? Nama qiyaasi kartid, ay namama garan kartidba, sideed noo qiyaasi kartaa? Nama qiyaasi kartid waxaanu noqonba. Hay, qofka biniaadamkana ma qiyaasi kartid. Kuwa haddaba dulmiga ku wada iyo kuwa ii nacamlaynaya iyo kuwa ii u nacamlaynaya iyo kuwa beenta sheegayo, horta Ilaahay cadhadiisuna waa idinku dhacaysaa, calaamadiisuna waa idinku dhacaysaa, beentiinuna waa idinka hor imanaysaa. In beentana bulshada iyo dadkaba ka daaya. Waxaananu ku leenahay Cabdimaalig kuna jiri maayo xadhigga. In horena way u qabatay xukuumaddani, horena way u waraysatay, horena markii waxba ugu weyday waa tii ku waalatay. Qolaa ku haysata iyo qoys baa ku haysta iyo dumar baa ku haysta iyo gabadh baa ku haysata iyo inan baa ku haysata iyo waxaan nin yaqaano maaha. In imankana dulmigiisa way ku gubanayaan Kulmiye, wayna ku ololayaan, mana raagayo dulmigaasi xawli buu.